Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Digil iyo Mirifle oo maantay xaar ka keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu ku warwareegi doonnaa wixii maantay ka dhacay Villa Soomaaliya. Sheekada iyadoo dhammaystiran oo tifaftiran ayaan idinkula wadaagi doonnaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeyow sharafta leh barnaamijkeenna. Balse laakiin waxaan doonayaa inaan ku horu maro, waxaan idinla wadaagnay madaxweynaha Soomaaliya markii uu madaxa soo qaadayba isagoo doonaya lacagaha Soomaaliya ka taalla intii hadhay inuu Tanzaniya geysto, inuu Tanzaniya rabo inuu tago, isla markaasna Imaaraadka uu sii gudbo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maantaan idinla wadaagnay, ma ka degay Tanzaniya mise kama degin? Ma ka degay mise kama degin? Idinka ayaa noo sheegi doonaa. Hadhahadhaa ma tahay mise maahan? Kani ma yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa macnihii Tanzaniya ka degay Caruusha mise ma ahan? Idinka ay noo caddaynayaan. Waa yahay, lama inkiri karo sidaan u malaynayo madaxweynaha Tanzaniya sawkan hadda la sawiran. Okay, qodobkaasi waanu ka gudbi doonnaa. Sheekada ayaan kuu soo bilaabaya haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la fadhiistay guddiga doorashada bixitaankiisi ka hor Soomaaliya uu magacowday oo uu hoggaaminayo, ma arkayse macnihii ninka isku jufada ay yihiin ayuu la kulmay. Wuxuu ku yidhi, ii sheega bajetka aad ka rabtaan ama aad ka codsateen beesha caalamka ah, international community-ga. Waxay ku yidhaahdeen waa 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wuxuu ku yidhi 50 milyan anaa idin siinaya, beesha caalamka waxba ayaan loo joojinin, shaqada boobsiiya Juun intaan la gaadhin. Qolyihii guddiga doorashada farxadda intay ka badatay ayay waxay dhaheen kulamada haddaanba bilaabaynaa, ururada bulshada yaryarka ah ayaanba la sii kulmaynaa hadda, sidaasay u sheegeen. Haddaba lacagta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiibayo qayb ka mid ah waa lacagtii carwada ma arkayse la iibiyey dadka qur-aanka akhrinayay oo nin dhakhtar ah in adeerkiisa ah lacagtii laga shubay ayaa sanduuq qaas ah loo sameeyey, koonto u gooni ah guddiga doorashooyinka, koontadaasoo ay ku qoran tahay Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud, gabadha uu dhalay Madaxweyne Xasan oo ku magacaaban ergeyga gaarka ah ee ma arkayse wasaaradda arrimaha dibadda. Qodobkaasi guddiga doorashada casharku waa goosan goosan, waxaan u malaynayaa waad iga haysaa. Waay, intaasi markay joogto Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobe ayay isdagaashanaayeen maalmahan oo dhan. Wuxuu ku yidhi Aadan Madoobow, haddii aad mucaaradka isku daydid inaad u tagto, aad la macaamilooto, waxaana dhex mari doonaa dagaalkii adduunka ayaana dhex mari doonaa. Middaasi u diyaargarow, amarkaygana ma diidi kartid, sida aan anigu rabaad samaynaysaa. Aadan markii intaasi la yidhi, isla markaasna guddiga doorashooyinka yacni guddoonkooda ay ku heshiiyeen Xasan guddoomiyaha inuu Xasan qaato, ku-xigeenkana Aadan Madoobe uu la yimaado, lagu booday oo Jaamac ma arkayse macnihii qof uu keensaday la keenay. Guddigii doorashooyinka Baydhabana macnihii Aadan Madoobe intoo laga tallaabsaday, Xasan Jaamac uu kala hadlay, Jaamac uu dad keensaday, isagoo middaasi ka caraysan ayaa ma arkayse macnihii dagaalka meeshaasi uu joogo, isla markaana lagu amray ardaydii jaamacadda Simad In si deg deg ah ay u howlgalaan baabuurta dacaayadaha qof iyo cod lagu buufiyey. Baabuur waxaa jirta hadda xaraysan oo la rabo in lasoo bandhigo oo qof iyo cod iyo dal xoreeya waxaasi ku qorqoran, isla markaana Xasan uu amar ku dhiibay in dhallinyarada Simad, ma arkayse, macnihii qof iyo cod baabuurta ku buufsan bannaanka loo soo dhigo, ololo la bilaabo. Arrinta markaasi meeshaasi ay joogto, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ay kululaatay. Aadan qayladhaan, qayladhaan waa waraay, qayladhaan waa waraay, qayladhaan waa waraay. Abdicasiis Lafta Gareen oo Sacuudiga joogay intuu haf soo yidhi, horta Muqdishoha ka soo dego, madaxweynihii oo madaxa kor aan u soo qaadin, dig Villa Soomaaliya waa lagu dilaa iyo sidaasaa lagu yeelaa iyo aday kuu taallaa. Xamar unukaale hadday tahay, Xamar unuul leh, uu yidhi Lafta Gareen. Cidda aad dili kartiin dila, tookadan dilka waa tookadiinni, annagaa idin dilayna. Abdicasiis Lafta Gareen horta Villa Soomaaliya iskeenay maanta, dig isagoon laga warhayn, dig villadii isagoo taagan. Adigii maa yimaada? Haa, okay. War hadduu Ilaahay ku keenay, waxaan doonayaa aniga iyo Aadan Madoobe in aad dhexdeena aad geshid, maslaxad inaad noo qaadid ayaan rabaa. Waayo, maslaxaddaasi qaaditaankeeda waxaa ku geedaaman bootadii Aadan Madoobe loo booteeyey oo lagu yidhi haddaad mucaaradka aad la kulantid, yaa weylag tan kugu dhacda adaa garanaya. Waay, sheekada markay meesha marayso, Xasan wuxuu yidhi, niyow ninkan Aadan Madoobe ah ila heshiisii. Lafta Gareenow, heshiis maan rabtaa? Haa. Walle waa lala dhelay maanta. Xasan Sheekh in ma kula heshiisii ahaa? Okay, bes guddoomiyahan u yeerayaa. Aadan Madoobaa loo yeeray. Yaa meesha fadhiya? Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa fadhiya. Aadan Madoobe marka loo yeeray, haddee Lafta Gareen Aadan Madoobe keenay soomaan. Aadan Madoobe marka loo yeeray, Aadan Madoobe afkuu furtay: guddigii doorashada aan ku heshiinay oo dastuurka macnihii aan kugu dhuftay, saaxiib, yaa kala tashataa layidhi. Aadan uu hadlay, wuxuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka anaa iska lahaa. Jaamacuu ma arkaysa macnihii keensaday. Jaamac maa ugu weyn Digil Mirifle federaal ku matala mise anaa ku matala? Xasan Sheekh Maxamuud meel uu ka bilaabo waayey. Xisaabta markay meeshaasi joogto, waxaa lagu yidhi, Xasanow, Jaamac waa cunug yar, masiirka Koonfur Galbeed Soomaaliya ama Maylandna isagu ma matali karo, geedba geed baa ka weyn federaalka Soomaaliya. Abdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi, annagu waxaa noo oday ah oo aan ka dambaynaa kuna biraysannahay waayeelkeenna waa Aadan Madoobe. Xasan Shiikow, haddii Aadan Madoobe aadan macnihii aad ka soo tallaabsato, Digil iyo Mirifle weji kuuma haayo, ogow, weji kuuma haayo. Jaamac horta Lafta Gareen waxay kaga dhigtay Jaamac. Jaamac ma matali karo Digil iyo Mirifle. Aadan Madoobaa noo oday ah, federaalka isagaa nooga wakiil ah, statekana anaa ka mas-uul ah. Cid kaloo aad weydiinaysid male, cid kaloo aad weydiinaysid haba yaraatee ma jiro. Doodda markaas meesha ay joogto, Aadan Madoobe wuxuu kasii caraysan yahay iyo Lafta Gareenkaba way la dheeleen. Xalay sheeke aan kula wadaagay in ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisii ay ku heshiiyeen ninka Raxaweyn ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad in ay hawada ku dugtaan. Qodobkaasi Digil iyo Mirifle carradiisu way soo dedejisay. Sheekada markay meeshaasi joogto, wuxuu yidhi, niyow, adiguna sidaasaa samaysay, waa bootaysay. Aadanaa dhahaya.
De ma arkaysa ra'iisul wasaarihii macnihii annagu aan lahayna magaca ra'iisul wasaare looguma yeeri karo, idinkaa yidhi, ra'iisul wasaarahagaa yidhi. Marka xisaabta mar hadday meeshaasi joogto, armaa garbaxaysaan, raalligarayn la yaqaano ayaan rabnaa, Xamsena ka rabnaa, adigana kaa doonaynaa. Haddaadan yeelin, adaa og meeshaa aadaysa. Lafta Gareenna waa sax uu yidhi. Xamse ha la keeno. Xamsaa loo yeeray, saddexdoodoo fadhiya shirka Xamsaa ku soo biiray. Aadan Madoobaa wuxuu yidhi, Xamsow, buuqii daraad aa kicisay maxaad ula jeeday? Ra'iisul wasaaraha ma arkayse macnihii ra'iisul wasaare looguma yeeri karo ninka labaad ee Raxweyn, see ku dhahday? Caddee meeshaa ka keentay. Ra'iisul wasaaraha dastuuri weeye, macnihii ra'iisul wasaaraha koobaad iyo kan labaad ee macnihii kan ku-xigeenkiisii keliya xafiiska maamuli kara, intee ka keentay? Xamse muxuu ku jawaabay? Xamse wuxuu ku jawaabay, ra'iisul wasaaraha waa aniga, ku-xigeenkana waa Saalax, laakiin kan labaad dastuuri ma ahan. Markuu sidaa dhahay, aflagaada shab isagii Aadan Madoobe meeshayaa lagu kala celceliyey, gacan in la isu qaado ayaa dhowaatay, waa la isu fafakada. Maanta waa bilada waryaa, ma adaa dhihi karaa ra'iisul wasaaraha dalka macnihii ra'iisul wasaare looguma yeeri karo Doctor Cabdisalaam, ma adaa dhihi karaa? Xasan Sheekh Maxamuud naxdintii uu naxay meel uu wax ka qabto waayo. Lafta Gareen wuxuu yidhi waa sax. Ra'iisul wasaarihii gadaaluu u booday, wuxuu yidhi, Lafta Gareenow, adigiina ma Aadan Madoobaa ii raacday? Soo tii aan isku ficnayn, masiirka ma gorgortamaynuu yidhi. Xamsaa soo booday, wuxuu yidhi, haddee ma arkayse waa 4.5, haddii 4.5 wax lagu qaybsaday, Aadanow adaa matalayabe, ninka ugu weyn Digil iyo Mirifle ee federaal ku matala waa adiga eh, maxaa looga baahan yahay ra'iisul wasaaraha labaad in ra'iisul wasaare loogu yeero? Markuu Xamse intaasi dhahay, Aadan Madoobe wuxuu yidhi, bes hadde 4.5 in laga gudbay aan u haysanaye, heshiiskii aan galnay haddii 4.5 ay joogto, Cabdicasiis Lafta Gareenna doorashadiisii dadban buu qabsanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud naxdin kale dhug wadnihii wadnahay dhagle dhag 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 dhag. Aadan Madoobe wuxuu iska soo jaray, haddiiba macnihii 4.5 macnihii aan weli joogno, dee qofii cod baa noo sheegteene, bes Cabdicasiis Lafta Gareen waa madaxweynaha stateka Maryland, doorashada dadban isagana wuu qabsanaya, wuu fasaxay, anaa fasaxay, go ahead. Xasan Sheekh Maxamuud markay ciyaarta meesha taagan tahay, Lafta Gareenuu ku noqday, Laftow walaalow waa ku tuugayaa, Aadan Madoobe ilaa iyo Juun iga maslax, iga sasab, sidaasuu ku yidhi. Ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday Cabdicasiis Lafta Gareen. Waayo dalabkaasi markuu yimaaday maba la isku daahinba. Cabdicasiis Lafta Gareen isagana wuxuu iska soo jaray bisha labaad 2025-ka guddiga doorashada stateka Maryland ayaan macnihii soo tuurayaa, ku bushaaraysa Xasanow. Bisha labaad guddigii doorashada dadban iga qabso, Xasan Sheikhow. He maxay tahay Carabta intaad tagtay ma Carabtii ku soo bedeshay? Lafta Gareenow, ballan ma lihin miya? Ballad ma lihid miya? Saan maan ku ballannay, saan may ahayd? War badan looma baahna. Bisha labaad guddiga doorashada ma arkayse macnihii ayaan isku ognahay dadban ee stateka federaalkana waxaa mas-uul uga ah Sheekh Aadan Madoobe.
Nin kale oo wax laga warsanaayo ma jiro. Jaamaca aad ma arkaysa meelaha ka raadsatayna waxaa kuu qabta isaga. Hadduu annaga macnihii mas-uul naga yahay, waaba ka baxnay, waa lagu kala tegey. O o o o no o no o finito la musica. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii Tanzania aroortii subaxii uu rabay oo ilaayii galabta uu ku soo gaaro, natiijadu waxay noqotay inuu guddi u xil saaro arrintaasi ka shaqeeya oo dejiya oo qaboojiya, laakiin sidaasaa lagu kala tegay. Aadan Madoobe marka shalay beryahan wuu aamusnaa. Shalay waxaa la soo hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku dhiirigeliyey in dhuunta uu u galo Xasan Sheekh Maxamuud, uuna u galay maanta. Waayahay, doorasho dadban iyo Xasan oo guddi u saaray ayaa lagu kala tegey. 4tii galabnimo saacadda Geeska Afrika markay ahayd ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhoofay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Tanzania ayuu ku shubay isagoo wareersan, Imaaraadkuna usii gudbi rabaa. Ma laga gorgortami karaa la yidhi ra'iisul wasaaraha Cabdisalaan ninka ay dhahaan isagaa ra'iisul wasaare ka ah waddanka, wuu guddoomin karaa golaha wasiirada, macnihii waxbuu magacaabi karaa, awooddiisa way joogtaa. Haddaad diideen Xasanow, adiga iyo Xamse, ballanteena waxaa weeye Febraayo. Sidiyaa lagu kala tegey, sidiiana lagu kala dhoofay. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo jaraynaya ayuu diyaaradda raacay. Wax dhexdhexaadin ah nama jirto. Iyadoo xisaabta meeshaasi joogto, Midowga Yurub dubbo kaley ku dhufteen guddigii doorashada oo beryahan ay diidanaayeen in beesha caalamka ay la fadhiistaan. Waxay warqado qoraan oo ay qoraan hortaan macni nala fadhiista, way ku dayaan nimankan, waa taqaanaa. Ugu dambayntii guddigii bay la fadhiisteen ninkii macnihii guddoonka u ahaa oo wacayslaha inuu yahay aan rajaynayo. Waxay ku yidhaahdeen, hadalka waxaa loogu soo koobay, annaga haddaan EU nahay wadar ogol baan u baahannahay, doorasho loo dhan yahay oo wadar ogola la imaada, haddii kale ma aqoonsanin, dhururuqna ma dhiibayno. Intaas keliya kuma ekaynin, anuu horaan kugu sheegay, way diideen. Bartooda Facebookna way kusoo qoreen ama Twitterka. Maxay leeyihiin? EU ambassador Karin Johnson met with Abdikarim Ahmed Hassan, chairperson of Independent National Electoral and Boundaries Commission. Discussion focused on inclusive elections and work of Finito la music. Wadar ogol la imaadaa la yidhi. Wax kale oo ma arkaysa macnihii aan wax ku dhiibaynaa haba yaraatee ma jiro. Sidaasaana dubbe loogu dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud guddigiisii. Tala lama haayo, waa nabar kale. Waxaan u gudbaynaa ma arkaysa macnihii khatar aan la sheegin oo xalay toole ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ka badbaadiyey. Khatartaasi haddaan kula wadaagayaa. Carwada dadka degan oo loo qabtay ilaa iyo 5ta bisha Febraayo ayaa Damuljadiid waxay xalay go'aansadeen in biyaha loo sumeeyo, biyaha tuubooyinka in loo sumeeyo oo sun loo raaciyo, maadaama dacwaddu ay meel dheer gaadhay. Waayo arrintan carwada dacwaddii waxay gaadhay ilaa iyo adduunka, UN-ka, European Union ayaa la gaarsiiyey, qoraalaa la sameeyey, muuqaalaa la sameeyey. Marka aasi inay tubada u sumeeyaan, markaas kadibna macnihii ay dhahaan dadkan macnihii daacuun baa ku dilaacay, cudur baa ku dilaacay, marka meeshaan ma arkaysa macnihii waa in isbitaallo loo kala qaadaa, dadka way isku bateen, waa isku raran meeshaan, caafimaad ahaan dowladda emergency, waxyaabo noocaasa adduunka inay u sheegaan, lacagna ay kaga helaan. Laakiin iyaga gudahooda isku khilaafay xalay. Iyaga gudahooda ayaa isku dagaalay oo isku khilaafay. Dadkiina Ilaahay sidaasuu kaga badbaadiyey. Laakiin xalay waxay doonayeen inay poison ugu shubaan biyaha.
Ayay doonayeen Damuljadiid, laakiin tii waxay ku bedeleen cagsigeeda hadda in ay korontadii iyo biyihii ay ka goosteen. Qofka jooga carwada, bal ila wadaag warka aan sheegayo, ma beenbaa? Hadda aan kula hadlaayo korontada iyo biyaha waa laga gooyey, dadka way ka go'an yihiin. Marka booskii la sumayn lahaa, waxay rabeen inay sumeeyaan, caalamkan ay u sheegaan ilan dacwad baa gaadhay dadkii hadda waa ka way sumo, dadku cuduraa ka dilaacay meeshaan, ma arkaysa, waa in laga raraa. Marmarsiyo noocaasa inay kaga gudbaan bay doonayeen, laakiin biyihii korontadii ay kusoo gooyeen. Sirdoonka Turkiga oo horudhac u ah madaxweynaha waddanka Turkiga oo Soomaaliya kusoo aadan maalmaha soo aadan, waxaan idinla wadaagnay inay maalmo joogaan, madaxweyne Erdoganna meesha uu imaanayo inay sii sifaynayaan. Haddaba sifayntii ma bilaabatay mase ma bilaaban, mise been baan sheegaynay? Laakiin sifayntaasi macnihii ee sirdoonka Turkida markii sifaynta ay wadeen waxay la kulmeen aan rabaa inaan kula wadaago. Intaana meeshaasi gaadhin, waxaan doonayaa inaan ku tuso macnihii sifaynta socotaa. Cagafta waa kan, waa isla aragnaa sooma? Shaki kuma jiro. Waayo, sifayntaasi madaxtooyada iyo nawaaxigeeda iyagoo sirdoonka Turkiga ay sifaynayaan radioactiveka iyo ma arkaysa madaxweynaha inaan la sumaynin iyo qaraxyo iyo waxaasoo dhan, waxay ka heleen madaxtooyadii daroogo, cirbado la isku diro, khamri, wixii macnihii bini aadan lagu baleeyo dhan. Ilaan khamriga iyo daroogada meesha ay ka helayaan, annaga khamriga awal waan ogeyn macnihii qoyska madaxweynaha khamriga inay soo dejiyaan Soomaaliya, laakiin waxay yidhaahdeen annagu Soomaalida kama iibino, Xalane ayaan ka iibinaa oo dad gaalaha ay joogaan, laakiin annagu Soomaali uma soo dejinno. Waxay dhihi jireen Xalanaan usoo dejinaa oon ka iibsanaa. Sidaasay uga ganacsadaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa dhanka qamriga. Marka laakiin dabagal markaan samayno waxaan ogaanay, ma aragteen ilmo la leeyahay liido ayay jiifaan, cirbad bay ismudaan gabdho iyo wiilalba, kiniini waxaa jira biibiile la dhaho iyo saliingada la isduro iyo waxaasoo dhan iyo kokaynta daroogada loo yaqaano mid sanka laga qaato, waxaasoo dhan waxaa soo dejiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisi Soomaaliya soo dejiya, iyagaa ka ganacsada. Wixii waxaa laga helay madaxtooyada iyo nawaaxigeeda, waayo madaxweyne gaashaanbuurta NATO ka tirsan, awoodda labaad ee NATO ah, ayaa imaanaya Xamar. Marka maadaama madaxtooyada uu imaan doono, macnihii waa in lasii sifeeyaa. Daroogooyinkaas oo dhan ayaa laga helay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud macnihii xayndaabkiisi. Taasina ma arkaysa waa nasiib darro inteeda la eg. 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu caawa u xawilay Nairobi, Kenya. Mooshinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa cawada wuxuu marayaa 210, Kenya xildhibaanada jooga iyo xildhibaanada jooga Soomaaliya, 210 buu marayaa. Baasha way sii kululaatay mar haddii Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle iyo Aadan Madoobe ay kusoo biireen gameka. Haddaba saaxiibada ra'iisul wasaaraha waxay leeyihiin: ra'iisul wasaare, warqaddii aa qortay ee iscasilaadda ah ka noqo, macnihii dagaalan furfur mooshinkan, macnihii baarlamanka lacag ku kala dil, niyow kursigan beenbeen ha uga tegin. Saaxiibadii sidaasay ku yidhaahdeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ma arkayse Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, tiimkaasi waxaan u malaynayaa Nairobi shaqo culus bay ka wadaan caawa. Si kastoy ahaataba, Kenya iyadana dagaalkaasaa ka socda. Magaalada Muqdisho cawada qoriga beeke amka haddii la siin jiray 10,000 oo dollarka Maraykanka ah, caawa wuxuu marayaa 7,000 oo dollar. Haddii aad rabtid qoray hadda gado. Sabab hubkii Masaarida oo dhan ayaa suuqa lagu soo fasaxay caawa. $7,000 baa la gadayaa qoriga beeke amka ah, awalna 10,000 ama dhowr iyo toban kun uu ahaa. Taasi waxay ka dhigan tahay in ma arkayse macnihii dowladda la boobaayo, oo lagu kala carari rabo. Sidaasaan u aragnaa annagu. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, dhanka Somalilandna madaxweyne Ciro oo Imaaraadka tegey, isagana jaanay cirib meeshuu dhigay waa la la'yahay, waa la baafinayaa. Meediyan waxaan ka sheegnay, warnimayahow, ma arkayse macnihii Ciro ilaalo adag ha samaysto. Carabta macnihii ragga way wastaa siyaasiyiinta ah, waxbay ka duubtaan, saasaan sheegnay. Horta macnihii wafdi culusuu kaxaystay, laakiin madaxweynihii dadkiisu Imaaraadkay joogaan Somaliland, Ciro ilaa iyo hadda macnihii meel bay ku qabaysteen. Haddaba intaa waxaa sii dheer, maalinta berri toole ah waxaa safraaya, haddii qorshahan wax iska bedelin oo loo wacay oo loo baahday, haddana madaxweynihii hore ee Somaliland, ninka la yidhahdo Muuse Biixi, berritoole isaga macnihii wuxuu u dhoofi doonaa Imaaraadka Carabta. Marka hawsha Imaaraadka ka socotaa ma sahlanee ogaada. Technika aad u tiro badan ayaa gelbin doonta Muuse Biixi berritoole haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Eeraboorkay geyn doonaan, si furan ayaa loo arki doonaa. Maamulka Allah watee haddii ma arkaysa macnihii qorshaha aan wax iska bedelin. Ayaan dhoweyd Ciro inta uusan dhoofin maalmo ka hor waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay Axaddii ayuu dhoofi doonaa, haddana waa uu dhoofay. Waaya, Muusena berri waa uu dhoofaya. Hawl marka waxaa timaaday Muuse aan looga maarmin. Madaxweynaha Soomaaliyana Tanzania marka wixiisi uu geysto shirka beenbeenta waa bug, Imaaraadku usii gudbi rabaa isagana. Marka waxbaa isku qasan, baddii iyo dhulkii iyo berrigii waa hadha hadha. Puntland waxay yidhaahdeen dadka tuugsada ayaana qarxiya oo macnihii ajanabiga ah. Haddaba waxaan rabaa inaan sheego way isku qasan tahay Puntland. Wax yar inaan la hadlaan doonayaa. Puntland yacni raafay bilaabeen, kacdoon ay bilaabeen. Waxay yidhahdeen Itoobiyaanka ma rabno, ha naga baxaano. Ma arkayse macnihii xataa Raxaweyn kuwaa ku daray. Laakiin intaanan u gelin waxaan rabaa inaan sheego, warnimayow, qaara waxay dhaheen qof tuugsanaya haddana hotel $20 degan, macnihi maqaayadana $15 ku cunaaya, say ku dhici kartaa? Waxaan leeyahay war dadka iskuma jiraan ajnabiga ah. Dad waa ka dhab oo Suuriyay ka soo qaxeen oo Yemen bay ka soo qaxeen oo adduunka macnihi waa la isu qaxaa, annaga meel walbaan joognaa. Waxaan rabnaa dowladda, maadaama dowlad ay ka jirta meeshaasi, dowladda Puntland, waxaan rabnaa maadaama sirdoon ay leedahay, war dadka inay dabagasho, ay xaqiijiso qofka markaasi dhibaato ku wada, hadduu u dhashay Puntland iyo hadduu u dhashay koonfur Soomaaliya iyo haddii Soomaali macnihi aanu u dhalan ajnabi yahay, qofka mar haddii amniga khatar uu ku yahay, markaasi in shuruucda dalka la marsiiyo, hadduu gaaro dalka in laga saarana, hadduusan dalka u dhalanna in laga saaro. Laakiin in aad isku qabataan macnihi dadka oo dhan wixii ajnabi ah wayna qarxinayaan, waa inaan saarnaa, waxaan u malaynayaa sax ma ahan. Maxaa yeelay annagu shacab ma nihin, dad fawda ah, dowlad baa meesha ka jirta. Tusaale, hadda annaga Addis Ababa Soomaali haddaana waan joognaa, reer Puntlandna Soomaali bay qayb ka yihiin. Waayo haddii Itoobiyaanka maanta qarax lagu sameeyo ay dhahaan Soomaali oo dhan dabadaan u qabanaynaa, kuwa guryaha ku jira waayeelada, sax miyaa? Sax ma ahan. Marka waxaan rabaa macnihii dowladdu inay shaandhayso arrinkaasi, waa wax ku soo noqon doona oo ma arkaysa maadaama sirdoon ay leedahay, qofkii dembi geystaa maxkamad in la soo saaro isagoon la dulmin. Laakiin qofka marka xataa la soo qabanayo, mar sirdoonka ay xaqiijiyeen 10 jeer, 20 jeer fal lid ku ah amniga inuu wado, ama Soomaali ha noqdo ama ajnabi ha noqdo, markay xaqiijiyaan sidaasaa fiican. Laakiin in naago iyo niman macnihii ay iska soo dareeraan, ciidamo iska soo kaxaystaan, macnihii waa raafaynaa Itoobiyaanka, waa raafaynaa Suuriyaanka, waa kuwa waxaan arkayay macnihii jiisa oo la leeyahay baabuurka shabqa macnihi waa la raafaya. Islaam baa meel soo istaagta, waxay leedahay Itoobiyaanka iyo hebel iyo Raxaweynta waa in dalkeenna aan ka xaraasnaa. Waa dadkan iyagu Raxaweyn xanuun noocay ka qabaan? I don't understand. Haddii sidaas aad u fakartid oo adiguna maxaa lagugu samayn karaa berri kasaa dambe?
Wax weyn baa lagugu samayn karaa, waxaa samaynaysid iyo ka daran ah. Marka waxaan rabaa inaan sheego, qof cashuur dhiibaya oo ma arkaysa macnihii shaqaysanaya, 10,000-ka ee hadda Daacish la dagaalamaya, yaa kumanaan baa kaga jirta Raxweyn oo Puntland difaacaya. Haddaad tirahdid waan xaraasayaa, dadkaad isku diraysaa. I hope. Waxaan rabaa marka inaan fiiriyo